طلع البدر علينا.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waraysi aan la yeelanay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcasar oo ah imaanka masaajidka cusub ee laga furay xaafadda Franklin ee magaaladaas Columbus, gobolka Ohio. Masaajidkan oo meesha laga furayay ay horay u ahaan jirtay meel club ah oo lagu tunto oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay qaarkood usoo caweysi tegi jireen. Arrintani oo nagu noqotay arrin aad iyo aad cajiib u ah ayaanu la kulanay Cabdiraxmaan oo weydiinay sababta ku kaliftay in uu meeshan ka furo masaajidka.
Ugu horreyntii Allah ayaa mahad iskale, walaale. Uma in allaale iyo intii haddii Ilaahay ku idmaayo igala qayb qaadanaysa oo aad adiguba kamid tahay hadeertaan nashrinta khayrka, walaale, ayaan u mahad celinayaa. Walaale, waxaa igu kalifay anigu horta oo ogsoon inaan ahay addoon Ilaahay abuuray una abuuray in aan isaga oo keliya caabudo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Jinnigii insiga waxaan u abuuray in ay aniga oo keliya i caabudaan, wax kale nooma Ilaahay nooma abuurin, walaale. "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda." Ilaahay dheeldheel iyo bilaash iyo ciyaar nooma abuurin ee wuxuu noo abuuray addoommadiisii inaynu nahay, naguna addoonsaday in aynu isaga oo keliya caabudno oo aynu ka dheeraanno cid isaga ka soo hartay inaynu caabudno, maadaama aynu addoommadii Ilaahay aynu nahay. Addoon Ilaahay noo noqdana ay tahay darajada ugu sarraysa oo qof bani aadama uu gaaro oo uu ku faano. Taas anuu u hoggaansamaya ayaa, walaala, waxay igu kaliftay in aan meesha tan clubka ahaan jirtay, gaar ahaan gobolka Ohio, magaalada Columbus, clubkan magaciisana la ohan jiray 614, in maanta aanu ka dhigno meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, loogu sujuudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aankii lagu barto, wanaagga dadka lagu faro, xumaanta lagu reebo, nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta iyo toobadda mu'miniintu ku kulmaan, haddii Ilaahay ku idmaayo bulshada iyo communitygu isugu yimaadaan ayaa, walaalle, igu kaliftay, iyo ku dayasho aan ku dayanaya rasuulkeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa naxariis Ilaahay u soo diray caalamka. Walaalle, saad la socoto baryaha kan, walaalle, waxaad Yurub iyo meelo fara badan oo caalamka ka mida aad arkaysaa, walaalle, in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu aflagaadoonayo oo dad wax magarata oo juhaala ay meel kasta nebigii cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamisdiisii ay ku xadgudbeen oo ay maaragtay meel kasta dacaayad waxaasuna. Marka anigoo ku dayanaya marka nabigeeni calayhi salaatu wasalaam oo masaajidiyada aasaaskeeda ka bilaabay diinta tawxiidka, oo uu markii Maka laga hajiro Madiine la tegay, wixii ugu horreeyey uu qabtaa u horreeyey, hawshii ugu horreysa uu qabta waxay ahayd masaajid ayuu aasasay nabigeenu sala Allahu alayh wasalam. Halkaas ayuu tawxiidka iyo diinta iyo wanaagga iyo khayrka ay uu ku faafinayey. Halkaas ayay ka soo baxeen raggii sufarada ahaa ee saxaabada ahaa ee diintan caalamka oo dhan u xambaaray. Madrasadii nabigeenna ayay ka soo baxeen calayhi salaatu wasalaam. Meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidyada, meelaha Alla ugu necab yahayna waa suuqyada. Iyo nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Almasjidu baytu kullu mu'min." Masaajidku waa guriga qof kasta oo mu'mina. Iyo isagoo yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Almasjidu baytu kullu taqiy." Masaajidku waa guriga qof kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Bal iyo Ilaahay oo yidhi: "Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcu maca Allahi axada." Marka masaajidku waa meesha communitygu iyo bulshadu isugu timaado. Marka si bulshadeennii ay isugu timaado oo isugu waraysato oo ku war kala qaadato, oo haddii Ilahay kudmay kii xanuunsan iyo kii dhiban iyo kii rafaadsan iyo kii gaajaysan iyo kii haddii Ilahay kudmay walwal iyo walbahaar iyo murug la tiiraanyaysan iyo kii kaalmo u baahan, intaba inaynu iskaalmaysano weeye, walaale, subxaana wa tacaala, sida Alla uu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa." Iyo in aynu nabadda halkan ka faafinno, gaar ahaan innaga Soomaalida ah oo dhiiggeennu qubanayo, isku af ah, isku luqad ah, isku diin ah, isku rabbi ah, isku qiblo ah, dhiiggeennii, walaalle, meel walba uu ku daadanayo ayaa rabnaa inaynu Dadkii nabadda iyo khayrka iyo walaalnimada inaynu masaajidku ka soo yeerto oo masaajidkii wax xun inuu ka soo yeero, walaalle, ma doonayno.
Adduunka oo dhan baa Ilaahay ugu talagalay. نصر من الله وفتح القريب وبشر المؤمنين. ما شاء الله، ما شاء الله. Roogii iyo alaabtiina waa u dhamaatay, weli dhismaha ku socda.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, maxaa ka mid ahaa waxyaabihii aad kala kulantay markii aad bilaabayseen ama aad raadinayseen inaad masaajidkan aad furtid?
Walaalle, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale noo fududeeyey. Xaqiiqdii meesha tan saad ujeedidba community-ga ayay ku dhex taallaa, communityguna meesha kusoo badanaysaa. Baahi weyn ayaa jirta oo xagga barashada diinta Islaamka, baahi weyn oo xagga dhaqan celinta, gaar ahaan dhallinyarada iyo ubadka ku dhashay halkan ama kusoo ama ku koraya iyo kuwii waaweynaa laftigoodiiba. Marka wax dhibaato ah oo annagu hadda aynu sheeganayna ma jirto. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey, isagana uu u mahadnaqaynaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii shadiid. Ilahay suu yiri subxana wa tacala. Ilahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baanu leenahay walaalle. Ilaahayna taas waxaynu leenahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Haddaan diinta Ilaahay annagu u hilino oo dadaalno, Ilaahay baa noo hilinaya. Walaa yansurana Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu الصلاة waaatawu الزكاة waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur.
Ummadda Soomaaliyeed oo joogta Columbus, Ohio, sidee ayay ku caawiyeen markii aad furaysay masaajidkan?
Walaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bilowgii ama furitaankii masaajidka, Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacaala, qof Soomaaliyeed oo walaalle iga caawiyey ma jirin. Laakiin markii aan furnay kabacdi, sajaayadahan aad u jeedid waxaa keenay dad Soomaaliyeed ayaa keenay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale markaas kabacdigeed waxaa arkay bulshadii dhibka masaajidka uu qabo. Marka walaalahayga dariska ila ah oo ay ugu horeeyaan, saad ujeedidba, haddii Ilahay kudmahayo, Dahabshiil, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, Cabdulqaadir oo branchiga kan ama qeybta Columbus halkan jooga, walaalkay waa noo yimid, Ilaahay khayr iyo xasanaad ajar ha ka siiyo. Masaajidka baahidiisa oo arkay, wuu isxilqaamay, nin injineeru keenay. Injineerkii Soomaaliga uu ahaa oo Moxamed la yidhaahdo, waa taqaanaan haddii Ilahay kudmayo, walaalkeen Moxamed waa injineer caana. Marka walaalkeen injineer Moxamed, Moxamed Construction waa kambanigiisa, wuu qiimeeyey masaajidka walaale, carpetka iyo weysada iyo haddii Ilahay ku idmayo rinji in dib loo mariyo iyo carpet cusub in la dhigo masaajidka. Wuxuu ku qiyaasay marka inta dib cusboonaysiintaas 7,500. Walaalaha iyo Dahabshiil waxay naga kaalmeeyeen $3,000. Gaar ahaan walaalkay maamulaha Cabdulqaadir ayaa iskiis jeebkiisa ka bixiyey. Ilaahayna wax fiican ha ugu bedelo. Inta kalena waxaan rajaynaynaa walaalaha iyo Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay beydka Ilaahay u hiliyaan oo diinta Ilaahay u gargaaraan ayaynu rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waa dad khayrka aada u jecel, run ahaantiina waa lagu faraxsan yahay oo aad bay ugu faraxsan yihiin, oo jumcadii waa ku tukanay saad ogeydba. Waxayna ku farxeen rag badan oo miiskaan oo caan ku ahaa khamrada in la saarto, maantay ay noo saaran tahay kutubtii Ilaahay subxaana wa tacaala. Meeshaan oo durbaanada iyo muusikadu ay ka yeeri jirteen, maantay qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuuluhu iyo qaala saxaaba laga faafinayo. Marka ku soo dhowaada Masjid Salaf Saalix and Islamic Community Center in Ohio. Waxay ahayd kalaab bay ahayd, meel khamrada lagu cabo, meel Ilaahay lagu caasiyo, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisu ku soo degayso. Maantana walaalayaal waa meel Ilaahay loogu sujuudayo, loogu rukuucayo. Masjid bay noqotay, meel Ilaahay lagu caabudo, loogu dhowaado. Waa kana walaalayaal miiskaan waa miiskii khamrada la saaran jiray oo loogu shubi jiray dadka. Maantana kutubtii Ilaahay baa inoo saaran walaalayaal, nicmo Ilaahay weeye.
Maxaa ka mid ah casharada masaajidka laga bixiya?
Walaal, casharada hadda insha Allahu tacaala carpetkii iyo ayaa berito bilaabmaya insha Allahu tacaala oo Isniina.
Kabacdi insha Allahu tacaala waxaa bilaabanaya tafsiirkii iyo dhammaan culumtii Islaamka ee kala duwanayd, ama naxwihii, ama haddii Ilahay ku idmaayo siiradii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama caqiidadii, ama fiqhigii, waxay doon qaybi kala duwanaa ee diinta, ragga, dumarka, haweenka, caruurta, in si guud iyo si gaaraba, si gaarana dadka Soomaaliyeed, si guudna walaalaheena kale ee muslimiinta ee luqadda af Soomaaliga aan ku hadlin ee luqadda Ingiriis ku hadla, iyo sidoo kale dadweynaha Maraykanka inaynu gaarsiino ayadana diintii Islaamka. Maxaa yeelay darisku xaq buu kugu leeyahy, walaalle. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Qof kasta waxaa ku waajiba afar waxyaalood: inuu barto rabbigiis, nebigiisa, diintiisa, kabacdi ku camal falo, ku dadka gaarsiiyo, kuna sabro. Aayaddaas baana daliil u ah. Waa tii uu Shaaficiyi: low maa anzala Allahu xujatan calaa khalqihi ilaa hadihi suura lakafathum. Marka walaalayaal, sida Ilaahay uu u yidhi inaynu fulino: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda qulqulaya inuu kala joojiyo, walaalnimo dhex dhigo, boggooda burcad isu mariyo, wadaad iyo waran leh, xukuumad iyo shacab, kulligood Ilaahay subxaana wa tacaala nabad inuu dhex dhigo ayaynu uga soo ducaynaynaa. Hala heshiiyaan leenahay, wasulxu khayr, heshiiskaa khayr iyo wanaag ku jira. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada oo dhexdiina heshiis iyo nabad iyo walaalnimo ka taliya ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka halkaanaan idinkaga soo ducaynaynaa, Soomaaliyey.
Oo aad baa umahadsantaa, walaal. Asalaamu calaykum.